Cawaale Dayr ayaa ka hadlay guurka ay galayso dhowaan extiisii hore ee lagu magacaabo Najma Nashaad ee u dhashay hal wiil. Cawaale oo hadda ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay guurkaasi, isagoo hambalyo u diray. Qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebooka iyo sidoo kaleeto Instagram-ka ayaa ugu hambaliyey saaxiibtiisii hore ee Najma Nashaad, isagoo sheegay ama u rajeeyey guur ifaya oo mustaqbal leh, islamarkaana ay ku nagaato. Najma Nashaad ayaa 8da bishan Disembar ee nagu soo fooleh ayaa waxaa la filayaa in magaalada Hargeysa ay ku aqalgasho, islamarkaana waxa ay guursanaysaa fanaanka lagu magacaabo Cabdirasaaq Carab oo ka yimid dalka dibaddiisa. Guurka labadani ayaa baraha bulshada aad u haystay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo la sheegayo in aysan dhab ka ahayn guurkaasi, balse ay doonayso baasaboor ay ku dhoofto. Najmo waa gabar ka tilmaaman fanaaniinta Soomaalida, gaar ahaan haweenka, iyadoo qaada heeso jacayl iyo kuwo kaleba oo daadis ah. Inkastoo bilooyinkii ugu dambeeyey aan lagu arkin saaxadda fanka ee Soomaalida. Dhowr bandhigyo ayaa ay ku qabatay Najma Nashaad dalkaasi Maraykanka, iyadoo ka garab haystay fanaanka Axmed Cali Cigaal. Najmo dhowr horay oo ay waraysi bixisay waxa ay sheegtay in fanka ay aad u jeceshahay, balse laga yaabo inay isaga baxdo. Dhowaan muxaadaro ay ka qayb gashay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa ay ka soo muuqatay iyadoo xijaaban, xilligaas oo ay sheegtay in fanka ay iskaga baxday, balse maalmo kooban kadib waxaa la arkay iyadoo dharka dhigatay oo heesaysa, taasi oo layaab ku noqotay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka daawada heesaheeda gabadhan lagu magacaabo Najma Nashaad. Najma Nashaad oo keliya ma ahan dadka marka hore sheega inay fanka isaga baxaan, balse xoogaa kadib ku soo laabta. Waxaana jira fanaaniin badan oo dhowr mar fanka isaga baxay, sheegana in ay ka toobad keeneen, balse dib loogu arkay. BK ayaa ka mid ah fanaaniintaasi. BK dhowr mar oo hore ayaa uu sheegay in fanka uu iskaga baxay, balse waxaa la arkay isagoo ka soo muuqanaya goobaha ay isugu yimaadaan ee shacabka oo lagu qabto munaasabadaha, gaar ahaan hoteelada, halkaas uu dib uga qaado heesihiisii hore, isaga oo mararka qaarkood aan ku luuqeyn oo u tiriya qaabka gabayada. Isaga oo mararka qaarkood aan ku luuqeyn oo u tiriya qaabka.